Musharaxa madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in cabashooyin tiro badan oo ay u gudbiyeen ka xisbi ahaan guddiga doorashooyinka aan haba yaraatee wax jawaaba la siin. Isla markaasina waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu taabacsan yahay, isla markaasina uu taageersan yahay go'aankii maanta ay soo saareen wakiilada guddiga doorashooyinka ee xisbiga macaaridka ee Waddani, waxaana uu amar ku siiyey wakiilada goobaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee xisbiga macaaridka ee Waddani u jooga goobaha komishanka inay joojiyaan wada shaqaynta guddiga doorashooyinka.
Anigu shakhsiyan, anigoo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan laba jeer u tegey komishanka qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex 40%, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Commissionku waxay noo sheegeen inay jawaab nagu soo celin doonaan. Jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga Waddani ee la shaqaynayay commissionka ama task forceka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta commissionku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga macaaridka ee Waddani inay isdejiyaan, isla markaasina ay nabadgelyada ilaaliyaan.
Shacbigana taageersan, annagoon ka warwarsanayn guul, annagoon ka warwarsanayn natiijada, waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka war sugaynaa commissionku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaashayadu inay annaga naga war sugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Somalilandna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, laakiin ay tahay xaalad si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku qanacsan tahay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in xusbi kasta oo cabasho la yimaada ay dhaga nugul ku dhegaysan doonaan, waxaana uu ugu baaqay musharaxiinta saddexda xisbi inay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka Somaliland.
Gelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoon weli natiijadii soo saarin, xisbi kastaoo cabasho qaba cabashadiisa waanu dheg furaynaa. Sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray, waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno ciddii cabasho qabta. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin wakhtigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli komishinka kamay soo bixin ilaa laysu yimaado, natiijooyinka degmooyinkii la keeno, gobollada lagu soo xareeyo, halkan lagu soo xareeyo, markaasun baynu natiijada sheegaynaa. Wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah, diyaar baanu nahay inaanu xalino.
Diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta.
Cabdilqaadir Iimaan Warsame waxaa kale oo uu ka jawaabay eedda xisbiga macaaridka ee Waddani u jeediyey guddiga doorashooyinka in xisbi ka mid ah saddexda xisbi qaran uu samaystay nuqullo ah waraaqaha codbixinta kuwaasoo been abuura, isagoo sheegay in haba yaraatee aan la daabici karin waraaqaha codbixinta. Waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono waraaqahaasi cid kasta oo raadkooda lagu helo.
Waxaad ogtihiin doorashadanu inay doorasho casriya ahayd. Waxaad ogtihiin inay doorasho maxayde la adkeeyey ahayd sistamkeeda iyo habkeeda. Waxaanu markaa faraynaa ama u sheegaynaa saddexda xisbi qaranba inay ku kalsoonaadaan oo kalsoonidii ay hore noo siiyeen aynu ku wada shaqaynaynay ay kalsoonideedni halkaa kasii wadaan. Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayey tviyada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayday ku shubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo tviyada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan. Lamana arki karayn, lamana maxayday daabacan karayn, lamana maxayday forjargarayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay inay maxayday sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjargareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxayde sharciga. Laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa, ha la istejiyo, ha la istejiyo. Weli waxba nagamay soo bixin annaka, wixii soo baxana waad helaysaan. Sidaas iyo habeen wanaagsan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.